Waxay fikirka Cumar iyo waa runtii waa ku mahadsan yahay. Kuwii jacaylkaana ka warrama haddaynu meel isugu geyn. Waa fikir runtii la dhegaysan karo qurux. Marka caawa waxaan idiin soo gudbinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, intaan ku talagalsanahay ilaa 10 gabay oo jacayla inaynu hal meel isugu geyn. Marka doonida mar dhow baan rabaa inaan idin saara, inaa ila socotaan baan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan rajeynaya. Waxaan ku bilaabayaa gabay la yidhaahdo Xoghayntii Naftayda. Wuxuu yidhi markaa: jacaylkii cirkii caashaqii ila xawaareeyey, alla ilaa xusuus baan u go'ay xalay daraadaayo, weliga indhuhu igama xadin xaawaley kale. Xamdiyey, waxaad ii ahayd xaalad gooniyahe, xasaasi maahay runtaan xaasil kuu idhiye, xabsi baan jacayl ugu jiraa weliba xoog weyne. Xaqiiqada haddaan kuu furfuro waa xaddhaafkani, xaqiiqada haddaan kuu furfuro waa xaddhaafkani. Xaashe adaa igu lamaan igula xeel dheere, waa Xaawe iyo Aadan iyo xididkii aasnaaye, adigaa xiskaygii hantiyey iyo xallaan jiray. Xoghayntii naftaan kaa dhigtiyo laba xumeeyaane, xadantarada daraaddaa qalbigu ii xasili waaye, hadba aniga oo xaadiraan xiisa bururaaye, xoodaamadan moodayaa tii xaqa ahayd. Waa Xudaydi iyo Dhoolle, Cumar Dhuule, Allah u naxariisto. Xilliyadaas saaxiib baanu noqonay isagoo dhintay. Waa Xudaydi iyo Dhoolle iyo xeeladii Hodane, xag kastaba ilaa wo satriga laygu kaa xarariye, xinjirtii wadnaha taabatiyo waa xadiid adage. Xidigaha anoo tirinayaan marar xusuusta. Jacaylku wuxuu iska leeyahay, dee dhallinyaraa leeyahay, waa isla garanaynaa, marmar qofku imaginationkiisi murkiisu waa yaro tagaa, soo maaha? Xidigaha anoo tirinayaan marar xishoodaaye, xinka aadamaha kama damqado xan iyo sheeg sheega. Xamse meelihiisii inaad xaashi ku ilowda. Xamse waa nin saaxiibadayda ka mid oo meeshii xaafadaydii xaafadoodii iskuulkii ahay buu meel stationary buu ku haystay. Markaas waan soo ag fadhiisan jiray, bal iyadoo warqad yar koobiyeysan, bal inay indhuhuun arkaan de, bal fahmaya waxaan ujeeda. Marka Xamse meeshihiisii inaad xaashi ku ilowday ama aad dawaarlaha ku xiga shalay xijaab keentay, yah dawaarlaha ku xiga, bal inaad at least inaad xijaab u keentay ood galabta kasoo dooranaysa si aad uga qaadato, ama aad xijaablaha ku xiga ama aad dawaarlaha ku xiga shalay xijaab keentay xaflad iyo aroos iyo inaad xidhiya qabanayso, ama aad haween waa xujee dibadda xaadhayso. Marmar waxaa iska dhacso maad dumarku intay banaanka usoo baxaan bay yah waxay iska xaadxaadhaan meesha guriga hortooda, iyadoo guriga wax laga hor xaadhaaba maxay aanay jirin. Waa noocaasa, waa kamida weeye. Ama aad haween waa xujee dibadda xaadhayso, bal inaad xinii kuu qalalay weel yar xalanayso. Habluhu waa taqaana, intay soo yara xinaysatay ayay moogtahay, waxay weel bay iskaga xalataa guriga hortiisa, soo maha? Marka waa dhoola tus weey. Ama aad haween waa xujee dibadda xaadhayso, bal inaad xinii kuu qalalay weel yar xalanayso, mar inuunay xafiis dowladeed hawli kaa xidhantay, ama saadka oo kaa xayiran lagugu soo xoomay. Marmar moogtay hablaha waxaa ka xamiirma EVC-ga ama saadka. Marka xarunta Telesomta yara tagaan ama shirkadaha kale oo waxaa iga xumaaday saadkii. Marka bal saadkoo kaa yara xumaaday inaad soo yara baxday saad shirkadda uga hagaajisato, ama xafiis dowladeed intay warqad yari wax kaaga xidhmeen aad isleedahay kasoo hagaajiso, ama aad xijaab yaroo aad soo tolatay aad isleedahay dawaarlaha u geyso, ama maxaanku yidhaahdaa warqada iyo xaashi aad meeshii ku ilowdood isleedahay ka soo qaado, bal si aad banaanka uga soo baxdaa inay jiri karto, gurigan aad xabsiga isku xidhay aad uga soo baxdo, ama saadkoo kaa xayiran lagugu soo xoomay. Dhaaxaan xawaashlaha fadhiyay meel xajiin badan, meesheeda guriga agtiisa ee luuqi yara ayaan iska fadhiyay anigoo rajaynaya inay wuxuun dhacaan. Waayahay, xasilooni baad ii ahayd sida xadiiskii ee xeeldheere, hadalkaagii baan sii xusuusnahay ee xeer baynu leenahay. Haddii layga kaa xaday alla ila xisaablii u nacay xaafadoo idiile, waa tarxamuul hawdu baxay sii xagaasadaye. Xamaamana ma qaadana naftaa diiday xeradii iyo xuduudaha la sheegana ma arag mana xusuusnayne. Aniguna waxaan xalay ku dhaxay taaggii xodayooday. Xuduudkaan ka baxay markaa waxaan is arkay anigoo jooga meel kaloo Soomaali Galbeeda. Xuduudaha la sheegana ma arag mana xusuusnayn, aniguna waxaan xalay ku dhaxay taaggii xodayooday. Waad fahamtay? Marka xuduudaha muurkayga ma ogeyn markaan ka soo baxay xaggeen xaggii tagay. Xuduudaha la sheegana ma arag mana xusuusnayn, aniguna waxaan xalay ku dhaxay taagga xodayooda. Waa iga xaq dhowr maansada iyo xarafku awgaaye, xurmo iyo waxaan ku hayaa xil iyo maamuuse, xanuun male ninkii yidhi ma oga xaaladaan maray. Alla ilahay jacayl waa xasarad iyo xadaafiire. Inkastoo dartaa lay xaqiray ima xanaanayne, xal haddaan la helin aawadaa samirku way xooge. Markay tala xumaatana haliyay loo xishaa jiree, markay mushkiladuhu dhacaan, markay tala xumaatana haliyay loo xishaa jiree, aniguna ximrahan waan arkaa soo xidhiidhsamay weli lama xoroobine. Haddaan dhuuxin xaajada ee xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkii. Xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane, waa xeebahaygii waxay niman xaraashee, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Jacaylka waan iska qabaa waa, laakiin haddana far baa ii taagan. Nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye, waa xeer inoo yaal haddaa xamari lowdaane, xaragana ma naawilo.
Intuu xaal sidaa yahay, mar haddii xakamihii la jaray oo la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu og tahay malahu xaaraane. Halkaana markaa dhaabad baan dhigtay. Waxaa ku xigay markaa gabay kaloo la yidhaahdo Habaqle. Wuxuu yihi: hodannimada eebbaa baxsha iyo hibada guudka iyo ruuxii habaar qaba jinbaa heelada u tumay, aabbahay horweynku dhaqday haradigeed joogay, siduu cadow hareeraha ka kalu hoobayda u qaaday, harka galay habeenkiiyo dharaar hoy ma jiifsaday, habaqlan ku noodo bulshada waan ka haajiray, higaad iyo tacliin waan ka tegay himiladaydiiyo hamigii adduunyee lahaa haatan wuu dumayay, allayle hog buu igaga dhacay halisa muusowe. Naftayda ayadaa halista iyo hooggabay baday, adigaa qofaan hiil aqoon hoota ii suray, adigaa hoggaan iigu xidhay ruuxad wadalene, adigaa hankaygii jabsho hoosna ii dhigay, adigaa sidii awr hayine heeriye ii tolay, intaan hoyga aakhira darteed heedha lagu geynin. Markaa waxaan leeyahay iska sabir intaan hoyga aakhiro darteed heedha lagu goynin, intaan hogaagiyo qabriga qiiro la hagoogan, intaan dhalintu kugu soo halqaban hoogga aad mudatay, dugsiyada intaan lagaga hadal hadimadaad jiidhay, intaan hees walwaaleed bulshadu maalka ugu heesin, haradii bullaaliya intaan herar la gaadhsiinin, reeryo Hargeysiya intaan haatuf lagu baahin, harwanaag intaan lagu sharaxin, hadalla googoosa hareeraha adduunyada intaan lagaga haasaawin, ka hadh baan ku leeyahay naftaa hadalku waa meel. Ka hadh baan ku leeyahay yartaas hadalku waa meel. Wuxuu ihi Maxamedow, sadii gabay baryahan waan ka saahideeye, ma samaynin maasooyinkaa saakumayn jiray, saakana adaa iigu wacan sahminteediiyo sirihii qarsoona, haddaan heedha kugu sooro kuu saafi maayo, haddaan hadiyad kuu siiyo saaxiibkayna Daahiro waa sullanahay muddo badan. Jacayl bay sitoo seeta ii xidhayo, surmi iyo haraad baan qabaa, waan sulaaqnahay, nin 90 jiray iyo abwaansanaya mooyaane qof sawaaban buu ii malay naca sokeeyahay. Yartiina rag wada saanyaday een xeelad kaga siibay sakalaha qarsoon iyo yartaan saymaha u jiiray, seeftiiyo bilaawaha yartii cadowgu ii saaray aawadeed yartii aan sigtay ee laysadqayn gaadhay sida saac kaleeleed, yartaan suudiga u meelay saxarkiiyo dabayshii, yartaan siigada u diiday safar dheer, yartaan aawadeed saamaan leyl badiyey, sabaad iyo sureer iyo yartaan suuban ugu yeedhay Sukhra iyo Sucaad iyo yartaan sudii ku miisaamay Sahra Saynab Luul iyo yartaan Sagal ku naanaysay, 30 magac yartaan ula baxeen soorta uga baydhay, samcigeeda goortaan maqlo iyo weliba sawdkeeda sawirkeeda goortaan arkiyo socod wanaageeda, sahwigii jacaylkii yartaan salalay hawsheeda, sababteeda awgeed yartaan samay ka dhuubnaaday subax iyo habeenkii, yartaan oonta uga soomay sirta caashaqeedii, sunta caashaqeedii, yartaan seexan kari waayey salaadaha, yartaan aawadeed tirada seegseegay suugaanta luuqdii, yartaan arar ku suureeyay safka iyo hablaha kabay, yartaan gooni uga socday sitriga iyo laabtii, yartii adhaxda lay sheexay sababada iyo feedhaha, yartaan beerta uga saayey muxubada, yartii lay suray sixirka aan mooday, sarajoogga muuqiyo xubnaha la isku wada soohay, sanqaroorka soo jeedka hore, sacabtogaalaynta dibnaha sagalmadowga, ilkaha suurka ka caddaaday, sunnayaasha baadka iyo wejiga wada siraadmaya, socodkeeda laafyaha markay gacanta saydhayso, saashiga jallaacada haddaad gacan la suurayso, nin kastoo indhaha saaray wuu sabiq dhaqaaqaayo, quruxdii Suleekhiya Raxmay qayb ka sida tahay, saakiyo caruurnimo yartaan daba saqlaynayay iyadoo 9 jira, yartii maanka iga saaqday xaasaawihii sirow. Markaan miidda kala sooco su-aalaha, markaan soo hordhiga dabaqna aan saara saarey, markaan ugu dariyo ereyo suugaana, salfudayd ma hadashee markay dhuuxdo sababtayda, sarbeebaha markay kala furtay weliba ii saafto, garashada sarraysiya caqliga saatir ugu deeqay, dunidaba yartaan siisan laa suuqa waxa yaalla, sabadii Hargeysa iyo Burco iyo Saylac iyo Awdal, badda Saaxil, seeraha Nugaal, soonka bari oo dhan, soda Gabiley, soodiga Afmeer, suuqa Xamarweyne, sugumaha Galbeed iyo Jigjiga tan iyo Siigaale, Sagag iyo Garduur iyo ilaa webiga saaciisa, hablihii socdaalee dhul kale looga tumay saarka waa kuwii tahriibay, hablihii socdaalee dhul kale looga tumay saarka, Soomaalidoo idil yartii calanka lay saaray, Soomaalidoo idil yartii calanka lay saaray. Saacadaha dharaarta iyo waqtigu wuu sunsumayaaye, saatirtoon hadduu igu sumoon moodna kala seyrin, ama calafku waa sabab rabbiyo saadku ka adeegin, saadaashu waa qoys inaan wada samaynaaye, sangageel 90 markaan siiye gacalkooda, qori soormadoobaa markaan weliba sii raacsho, guri saanad loo wacan markaan Sagal ku soo hooyo, silis wada 80 markaan saaro luqunteeda, subeeciyad markii aan u xidho sawdka laga keenay, marka waalidkeenoo safihi caana nagu saydho, dhalinyaro sibaaq lihi markay gaafka salabaysa, Sanca iyo Ilaahood markuu ubuxu saameelo, soo dhoweyn salaan iyo mushxaradna lagu sooriyeeyo, sugayahanku goortuu midhaha gaar u kala sooco, gabayada sabciinka markuu sare u luuqeeyo, Sagal aragtideedii markaan dhab u sabaaleeyo, sariir iyo furaash iyo markaan cawba kula seexda, marka sawjadii ina Khaliif loogu magac saaro. War ma layla socdaa? Ma lay fahmay? Ya marka sawjadii ina Khaliif loogu magac saaro, sabi iyo caruur badan markuu eebba iga siiya, markaasaa waxaan suudal maray ka samri doonaayo.
Markaasaan hurdada seexan oo soorta qaayibiye, markaasaan silsiladii gubiye siin lay soo celine, dharka suuf markaasaan ka xidhan 100,000 oo suudha, markaasaa sarkaal lay malayn sooba jeestaahe, naftaydana sarreedaan ku furi saaka dabadeede. Ereyaan saloogay nimankii baan rabaa markaa inaan la hadlo. Ereyaan saloogay iyo haddaan dooda saxar qaado, Soomaalidoo idil anoon siiba qodin saaca ragba, haddaan meel soko aan fogeyn ubucda kuu seemo, ragba silaca waa ila qabaa caashaquu solaya, saaxiibadanoo quraan cidiba suurayna, surimada halbowlaha rag buu dhiigu saydhtamay, sakaraad rag baa gaadhay oo ciilku saanyadeeye, samhariire qaar baa ka nacab sawdka naagaha e, ina Saalax iyabaa ka mida ina Saleebaane, waa niman aanu isla garanayn. Samhariire qaar baa ka nacab sawdka naagaha, ina Saalax iyabaa ka mida ina Saleebaane, suldaankiiyo wuxuu dowlad baday waad la socotaaye, adigaba sirtaadaan hayaa way ku sidataaye, adigaba sirtaadaan hayaa way ku sidataaye, igadaa sawaawiga Xamsi oo boogta kuu saray. Markaa kaasina wuxuu ahaa gabayga la yidhaahdo Sagal. Hargeysaan joogaa marka kan, markaa gabadh aanu si guud isnaqaana laakiin aanaan isarag ayuunbaa daylan jacaylku waa fidne, waxaan is idhi iska soo salaan. Waa markii isugu kaayo horreysay for the first time. Dabeedna waanu tegey. Dabeedna niyo soo jeedkeedii iyo is-hortaaggeedii ayaa macno sameeyey. Waa fahamtay? Ayaa macno sameeyey. Waan iskaga tegey. Waxaan is idhi niyo waxaad samaysaa CV u qoro, codsi u qoro. Codsigii baa markaa inuu gabay noqdaabay naftayda ii sheegtay. Deetna waxaan sameeyey gabay la yidhahdo Hadhub Caashiq. Hadhub Caashiq baan tiriyey, waan dhammaystiray anigoo haya oo isla aada u geysi ayuunbaa dumarku way iska mushkilad badan yihiin, way yara safarto magaaladii Hargeysa mooye magaalo kale ay tagtay. 2-3 shi kadibna waabaa la guursaday. Marka anigu ilaa CV-gaygaanu waan iska haystaa, laakiin ilaa caawa iyadii ma oga. Waayo shaqadaa cid kale ku guuleysatay. Markaas Hadhub Caashiq baan idin siinaya. Marka wuxuu yidhi: haddaan gabay u heensaysto oon luuqda ku higaadsho, iska heesi maayo, ma yihi ruux ibsiimale ee hawraarta iyo maansadaba hoobal baan ahay, si hagaagsan iyo maqal tix baan kuu holanayaa. Inantii baan rabaa inaan la hadlo. Wuxuu yidhi: haddii geel horweyn oo guracan hadow ka daaqaayo oo guutooyin wada heeganihi wada hareer joogo, horor duulimaad iyo haddii cadow hujuumeeyo hubka iyo haddii la isla garo waran haliilaya, heeciyo nin liidihi markuu nolosha haaraamo, hanadka iyo geesuguba way hakaa diriiraare, hobayda geeraarada iyo hugunka suugaanta, hog madow dhexdiisiiyo haddaan hirar ka maansooday, higaadaydan maqalaan furfuro hadalladaydii. Habboon barashadeennii ilaa haatan iyo caawa, ishorjoogsigeennii mar qura hibashaduu beeray, mar qura hibashaduu beeray, hami igu abuurmuu qalbigu soo hinqanayaa ee sida geel haraad qaba waxaan socod hawaystaaba, hareeraha waxaan fiiriyoon hilinka dhowraaba, halabuurkii waxaan joojiyoon hadalka diidaaba, hurdadii waxay iga tagtoon gogosha hiifaaba, habeenkii dharaaraha waxaan hoos u tiriyaaba, jacayl waa hanqaare waxaan muxuube heesaaba, halaqiyo abeesada waxaan helin wadaagnaaba, siduu haatufii yimid waxaan keli hadaaqaaba, haladayg waxaan muujiyoon samir hawaystaaba, fulay baan hankiisii caddayn himiladiisiiyo muddo badan jacayl huursan oon haadka ka ilaashay, jacayl aanan taaqada ka jiray hadimana u diiday, halbowlaa dhexdiisii jacayl adhaxda haareetay iyo caashaq baa igu habsaday waa fognay helay. Sida dabal har weyn bay naftani kuugu hirataaye, hanka sare hanaanka iyo anshaxa hibe laguu siiyey, hubqaadkaaga iyo muuqu waa haybad gooniyahe, hasaawo iyo been maaha aan hadoodilay, hodanay jacayl baa i helay waana la hubaay. Marka inantu dee hodan ba, laakiin idinku inan yahay jacayl baa i helay waa ku bedelan kartaan, magacyada waa la gelgelin karaa, waa idiin banbaneeyey meelaha. Hodanay jacayl baa i helay waana la hubaaye, haweenkaba adaan kaa xigsaday heege iyo luule, hiyigaba adaan kugu hayaa heedha keligaaye, waxaan hibanayaa waa inaan nolol habaynaaye, hiiliya waxaan kaa rabaa haa walaalnime. Wuxuba ma badna, waa haa, waa saddex xaraf, HAA weeye, khalaas, waa saddexdaa xaraf. Hiiliya waxaan kaa rabaa haa walaalnime, hadhow cashaq baan kuu sidaa hoodalladana ee hareertaada qabayuu ku dhicin godyahaadaani. Laakiin dee wuu ku dhacayba. Kaasina wuxuu ahaa Hadhoob Caashaq. Wuxuu yidhi: gudgudaha hilaaciya daruur godan kusoo hoortay, gowlalaale iyo faafanoo maygu guulaamay, gambisiyo ilaa goosaygo roobku wada gaadhay, gursum iyo awaariyo guracan tan iyo gaashaamo gabagabo galduur iyo halkii iimay laga gaadho, gunagadagalkaa webiyada iyo suguma guudkooda, gocondhaale buuraha galbeed, goonka labi hawle goda iyo Wardheer iyo halkuu geela iyagu daaqo, goonyaha Nugaal iyo Afdheer, gowle iyo Xaaxi, gobollada Shabeelle iyo Jubbiyo gacanka Uubaale, Gaarisiyo ilaa Cali Sabiix tan iyo Geeloo kor, gurigaa Hargeysiyo dalkaa cidi ka guuraynin, guban iyo ilaa xeebaho gugu hilaaca iyo guhaan weyne. Gabaygaygu waa sida gediisiyo iga gurod mid lagu geediyaan idin garwaaqsiinay. Haddaan gabayga mahmaha ku daro, Ama su-aal gaara, inkastuu isgoofaadhiyuu geedda sare laacdo, inkastuu guntiga geejistu orod ku gaajaanto, inkastoo warmaha la isla galay geeshna ku idlaado, inkastoo cadaawuhu ganoo nabarra loo geysto, inkastoo gef lala maago oo gaado lagu sheego, waxa geesi kaga oohin kara sheeg haddaad garato. Waxaa geesi kaga oohin kara sheeg haddaad garato. Nin raga haddii wax kasta lagu sameeyo, jawaabteedu way gaaban tahay, waana shay garahe. Nin garaadli wuu garanayaa gocorna yeelkiiyo waxa geesi kaga oohiye iilka lagu geeyo waa caashaq lagu guud furiye xaaja gabadheed, waa caashaq lagu guud furo iyo xaasho gabadheede. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo, yartii aan geeyaankaba u nacay gaari dumar oo dhan, yartii aan guyaal badan cishqiga laabta ugu gaaxshay, gabadhaan haweenkaba darteed gooni uga baydhay, habnaha guudka loo dabay, yartaan gaarka uga socday, gasiinkaba yartaan uga go'ee gamaa ii diiday, yartaan gelin dhexaadkii ilmada gogosha haaraamay, yartaan aawadeed golongoleen go'aha damin waaye, yartaan gelin dhexaadkii hurdada gogosha haaraamay, yartaan aawadeed golongoleen go'aha damin waaye, guyaal iyo guyaal badan yartaan daba guclaynaayey, sidaan ahay gulaan awr, yartaan hadalka googooyey iyo gaaridaan caashaqay waan garamayaa. Markii aad guhaad iyo xumaan guudka iga saartay, hadba godobo uguba iyo markaad hooto ila gaadtay, goombaar sidaan ahay markaad garashaday liiday, goobtaan istaagaba markaad igu gadaafaysay, nin ragaa ku guubaabiye nacasku waa gowee fulihiiyo gabraartuhu markuu arami ii geystay. Mid baa wuxuu kugu odhanaya, ma naag baad magaalada ka weyday ya? Waayo isagu jabtaradaasi uma bilowna, jabtaradaasi uma bilowna. Goobtaan istaagaba markaad igu gadaafaysay, nin ragaa ku guubaabiye doqonku waa gowe fulihiiyo gabraartuhu markuu arami ii geystay, goolaaftan iyo faan markuu nacasku geeraaray, waxaad godobi soo marisay baan laga gayoonayn, anigoo guhaadaa qabo weliba kuu gaara, nin garaad yar iyo maalintaad gaada igu sheegtay, galab waa adigii iga tashaday ee gees maray oo weliba ceebaanan geyn guudka ii suray. Geeridu xaq weeye, runtaan soo gudbinayaa. Godmadow adaa igu ridiye ceelal guda weyne, godob caashaq adigaa rartoo gaawo buuxsaday, anigana guhaad iyo xumaan wayga garanuuga, ducow anigii kuu guntee tiriyey geeraare, goobjoogga waa taad ahayd gabayadaydii, guri khayrla waataan ku faray libinaad gaadhaay. Anigoo gantaan igu dhacay oo gocasho reemaya markii uu jacaylkii i galay iga gurroonaaday, markii uu nasiib gaabiyad guura igu dhaaftay, anigoo gadaasoo qalbigu hoos u gubanayo, anna waa anigii guuray ee geela foofsaday gargaarkiisa waataan warsaday guula weynahaye. Adduunyaduba waa geedi iyo galab carrowgaase, waxaan caawa gaar kuu helay gami i kuu diiday, waxaan caawa kugu soo gudee nabarka kuu geystay, gebagabo waxaa kaa dhigay go'aha kugu beeray garar maayo oo waa su-aal guurta leedahay. Waxaan uga gollayaa haddaan soo guntama baadho, inkastoon gobaaday ku yidhi amase kuu go'ay, inkastoon gobaaday ku yidhi amase kuu go'ay, inkastoon geeyaankaba dhammaan garasho kuu raacay magacaaga gaarka ah anoo gooni ugu heesay maahmaaha gaariyo anoo gabaya kuu dooray, ha yeeshee naftaba tii godiyo roob galbeed simane, bal garwaaqso hodanay niyada waad ka soo goday, bal garwaaqso hodanay niyada waad ka soo goday. Xiisahaagi wuu soo guro waan gabaanaday, cishqigaagi waa gabagabo wuu gabaabseeyey, wacadkii markaad gees martaan kaygii gaabsaday, gugan iyo gugii hore waqtigu way isgediyayaay, gedgadoonka iyo waayuhuna gelinba waacayna, wixii adigu aad galabsataa raarta kuu galay ee nabsi gaaxday baa kugu curtiya xaajo guda weyne. Taladii markaan kala gureen gaar u falanqeeyey, waa taladii layga sugayey, taladii markaan kala guray in gaar u falanqeeyey inaad gacanta igu soo dhigtaa waa hal soo guray, waataan ka geediyey. Rugtay gogoshu ii tiile waxba gocashayay kula fogaanina guhaadeeyo waxba caashaqeeni goblabay haw gadaal noqone, guddoon samirla inaad qaadataa kugu gar weeyaane, kuma gaasiraayo wallee gaari baa tahaye, geyigeenna wiil waad ka heli geesi howlkarehe, anna geenyadii lay qoraan baadi goobahay, gobonnimo ku noolow waqtigu waa isgurayaa, gobonnimo ku noolow waqtigu waa isguraya. Waxaan aadayaa markaa 2016-kii baa iska bilaabmay, duruufu waa iska soo socdeen iyo dadka uma sheega, laakiin caawa waan idiin sheegayaa gabadh qurba jooga oo kuwan haa ayaa malaa waxa aan duuduubay wax ka midabaa u dhadhamay aan idhaahdo. Dabeetana waa isoo raadiso, waxay aada iigu celcelisay niyo gabayadaadaan jecel. Dabeetana gabayadaadaan jecelahaydi markay iigu badatay baan ku uri inaadeer gabayada ha jeclaanine, ninka gabayada sameeyey jeclow, ninka gabayada sameeyey inaadeer jeclow, iska daa gabayadoo. Iyada lafteeda way gebi jirtay, laakiin af Ingiriisi bay ku ma garanay inay iyadu samaysay iyo inay falaasafadii Ingiriisku sameyn garan ma. Waxaan ka xusuustaa gabayadeedii waxay tidhi, "You made me fall and you catch me, so baby please don't decide to drop me." Waa gabayadii lay soo diri jiray mid ka mid ah. Okay.
Right, so gabay cibaaro la yidhaha baa jiro 2016-ka bishii May soo baxay. Cibaaro markaa inantuu la hadlaya, waxaa laga yaabaa, waxaa laga fahmi karaa anigu nin reer Hawda baanahay iyo gabadha qurba joogga inuu gaabka noo dhexeeyana waa laga inaan romantic noqon waayay bay u badan tahay. Marka iyada indheheeda wuxuu yidhi in dhaweed, wuxuu yidhi inan yahay cibaarada waktigu gelinba waa cayne, nin ragina ciil buu gabiyaa, caashiq waa bale ee jacaylkii cidlada kaa helaa caabuq kugu reebiya, aniguna dareenkii cuslaa kuu calaacalaye, cishadii timaadaba axdi baad iigu celisaaye, camo iyo watiin baad martaa dhaar kastoo culuse, ha yeeshee cajabay aawadaa ila casoo waaye, goortay cadceeddii dhacdaad laba codlaysaaye, caddaan iyo madow iyo casaan cayn baraa tahay. Waa imise midab? Caddaan iyo madow iyo casaan cayn baraa tahay. Waa qof aada u midaba badan wey. Cunto iyo hurdaba aawada waa ka caaganaya, caloolyow jacayl iyo hurgumo ciil la suudalaye, ku calmaday ku caashaqay, haddana waan cidlaysnahay, canaan kuma quuriyo xumaan cayn kastay tahay ee farxad kuma caweyn karo anoon heesa kuu curina, cindigay cindigaa ku jecel oo adaan laabtan kuu culayee, cadhada iyo isyeelyeelku waa ficil caruureede, caadilkaaban kugu dhaariyey suuradaha culuse, ama caashaqeennii qub oo caawa kala daadi ama caadi noqo, waa la yaab caynkanaa tahay. Ya inaad idhaa ma garanaysaa? Ama caashaqeennii qub oo caawa kala daadi ama caadi noqo. Dee moogtay, don't, maxaan ku idhaha, don't decide to drop me, kuma jiri karna moogta. Ama caashaqeenni qub oo caawa kala daadi ama caadi noqo, waa la yaab caynkanaa tahay. Waxaan ku xigsiinaya gabay la idhahda markaa Ilayskii Sanaag. Waan isku xidhayaa labadooda. Ilayskii waa gobolka Sanaag la yidhahda, Cumar Cadami saaxiibkii Cumar uu ka yimid iyo Malaa Xamse. Marka inan gobolka dhanee Sanaag la yidhaahdo ilays u ah baan rabaa inaan idin baro, oo siday qoraxdu ugu soo baxda ugu soo baxda oo Sanaag oo dhan iftiimisa. Ilayskii Sanaag baa la yidhaha. Wuxuu yidhi in dhaweyd ugaasoo ima tirin ereyadaydiiyo iib iyo bilaash laguma helo. Mid kalena way ku dhex jirtaa, idinkaan idiin sheegayaa. Markaad adigu gabay keliya hayso, inan qurux badanna aad rabto inaad rag kula tartanto, laakiin raggaa qaar burjuwaasiyiin oo jeebkoodu buurbuuran yahay ay ku jiraan, sida loola dagaalami karo qayb ka mida wey ee wax looga dhacsan karo. Wuxuu in dhaweyd ugaasoo ima tirin ereyadaydii iib iyo bilaash laguma helo, amase iidaana waa ilhaana ii gaaraha iyo amara waaweyna, nin ragina ujeedu murtida ku ikhtiraacaaye iyo amahaaga iyo amaahi dhagahaaga iyo aaladaha maqalka. Afdamo intuu maygu helay daadku alalaasay oo geel irmaan iyo kareeb awlax laga maalo, ogbaadka kaymaha ka baxay la ashqaraarayo, oo gaari dumar aqalka iyo haamaha aslayso, oo ubad dhalaan iyo caruur dhaanto orinaya, barbaartuna aroos iyo mushxarad laysu ubateeye, amintaa la yaab kale nafluhu waa u ololaaye, inan yahay ninkii gelin arkaa oonta uga baydhay, inan yahay Ilaahay ka dhigay uumiyaha gaara ruuxaan adiga kuba agdhigo, Aadan muu dhalina Nebi Yuusuf ehel baa tihin, say u eeg tahay quruxdii adduunkoo idil adiga weeyaan. Ilaha garduur iyo guracan alamsay daaciisa, aroorida bannaan iyo Wardheer kaymihii adari awaare iyo laanqayrihii iyo iimay darafkeeda, isha dhaqaya boor iyo Afmadow, amase ay qaada udubkii Togdheer iyo Nugaal, Saylac iyo Awdal, Obokh iyo Nagayliyo Jigjiga, tan iyo Ood Weyne, Xamar Weyn agteeda iyo dhulkuu Eebba nagu beeray, Soomaalidu arliga ay degtay, ayra lagu maalo, hablaha aynigaaga markaan gees walba u eegay, asaagaa hablaha kacay markaan wada ilaaleeyey, adigay afkaygii qalbiga ku ogolaadeen. Ujeeddada haddaan kuu furfuro ereyga suugaanta, xuralcaynta aakhire jirtay oonka lagu reebo, ooryaha jannada jooga iyo ililadaha khayrka aayadaha hablaha lagu xusaaday ila eg tahay. Soo lama yidhaahdo xuuralcayn kuwii baad u eega eg tahay, ya aayadaha hablaha lagu xusay ayaad iila eg tahay, sidan Eebbahay kuu qorqoray waa afkala qaade, ammaantaada lama koobi karo kumana yaamoode, ilayskii Sanaag baa tihiyo ubixi daaloode, ashqaraarka muuqaagu waa lama ilaawaana, dayax soo iftiimaad tihiyo sagal arooryaade, anshax iyo asluub iyo xishood Eebba kugu beeriyo, hooyadii kusoo ababisay uurka kugu qaaday, afka hooyadii kuu dhigtay aayadaha diinta abaalkeeda lama koobi karo. Idam Ilaahayo aniguna dartaa baan u nacay aadamii kale ee aramida jacaylkaa wadnuhu amarka diidaaye, alleylkiiyo dharaartaba adaan ku irdhaysnahayee, araggaaga iyo maqalka waan ku istareexaaye, adigaan ilwaaday hablaha kaa ishaaqsaday, adigaan adduunyadan camiran kaaga oodnahaye, adhaxda iyo beerkaad ku taal idil ahaantooda eedna sharaf adaan kuula baxay, aaminiyo luule cidna kuma agdhigay, ina cabdaydaayin abidkaya, sida hooye ubaday dhashaan kuugu ololaaye. Erey kalena waa ila xidh iyo dood aftahameede, waa duurxul abidkii jiriye oday ka soo gaadhay, dumar lama afduubay xurmaa lagu aroosaaye, sida ubad dhalaana hablaha loo abtiriyaaye, haddii ereyo gaar iyo tixaal lagu ilaaqaaye.
Ammaaniyo waxaa loo tirshaa sheeka alifleye, alfu leyl waleyl baa hablaha lagu ilqeeyaa, hablaha waa loo sheekeeyaa un wey ya. Alfu leyl waleyl ayaa hablaha lagu ilqeeyaa. Aniguna ustaad baan ku ahay howlaha adage hadday halkaa gaadho baa, aniguna ustaad baan ku ahay howlaha adage. Goortaan ilwaaday ku yidhi fuluhii iimowya hadduu aar hamaansado dhurwaa aamus baa dile, nin kastoo adduun kugu sasabay aayar kaa socoya abwaannimo nin sheegtaan hiyo geesi la arkaay. Baashu markay lacagtii waa tagtay wey. Nin kastoo adduun kugu sasabay aayar kaa socoya abwaannimo nin sheegtaan hiyo geesi la arkaaye. Haddaan hadalka soo ururiyo oo nubucda kuu taabto, haasaawaheenno aflaxa dhaaxa la arkaaye, ayaamaa ka hadhay geediga awrta loo raraye, meheriye aroos wada socdaan soo abaabuliye, erer iyo awaas baad dalxiis aadi laba jeere, oog iyo Sanaag baad ku tegi, oog iyo saraar baad ku tegi, geenyo orod dheere ama beerihii aw baraad soo indha indhayne, ubad geesi dhalay baad u noqon hooyadood ubaxe, amiin baad ku curanoo Warsame waad ku ulatayne. Ulataynku waa laba, waa afamxaari wey. Amiin baad ku curan oo Warsame waad ku ulatayne, Anwar iyo Abdeeq baa ku xiga, Aadan iyo Nuure, Amran iyo Ugbaad iyo Xamdaad aabbahood noqodee, adhaxdaad Fardowsi igu qaban eebba mahadiiye. Waa 10 caruura ya, magacyadiina way diyaarsan yihiin, waa la gelgelinaya un bogosyada. Adhaxdaad Fardowsi igu qaban eebba mahadii, alalaaska iyo reenku waa aqalgalkeeniyo, insha Allahu raas lagu degaan aabka ku hayaaye, aadna samir ogow in cadday guusha way imanay. Kaana waxaa la yidhaahdaa Ilayskii Sanaag. Xamar baan imid. Markaa Xamar markaan muddo joogay ayaa dee indhahaygu waa furan yihiin, ma ogtahay, waxbaan ararkaya waa tahay. Markaa indhahaygaa wax arkay, annagoo markaa si fiican isu aragnay ayay laba dhacdo waaweyn Xamar ka dhacay, waana markii ugu horreysaan Xamar imi. Waxa weeyaan gabaygani July 2017. Markii koowaad wixii la odhan jiray Qadar blockade baa dhacay oo dowladihii Carbeed baa iskhilaafay Khaliijka oo Qadar bay cunaqabatayn saareen. Wax yar kadibna internetkii Soomaaliya laga isticmaali jiray tareen baa jeeday, internetkana wuu go'ay. Deedna maalintii dambe igu tidhi, "Niyow, maxaa internetkii laynooga gooyey?" Waxaan ku idhi, "Nimankan Carbeed ee ishaysta iyo Qadar waxaan ka socda iyo internetkan la jaray iyo waxaasoo dhan adigaa laysku kaa haystaa, dunidoo dhan cidda loo dagaalansan yayaa laysku haystaa waa adiga. Waxaanay Carabta isu haysato, waxaan internetka waxaaba laga yaabaa internetka labadeennaa ka wada hadhadallo, boqorradii Carbeed oo arrintaa aawadeed ka cadhooday inay internetkii inaga gooyeen." Gabay Mahadha la yidhaha baan tiri. Wuxuu yidhi, asalkaba marley dumar haddaan maanse ugu yeedho, gabaygu waa inuu muunad iyo muhindis yeeshaaye, mahiigaanka roobkoo onkoday, mayay guyoo hooray, miiraalahoo geli dhexaad maayad soo kiciyey ama moholin iyo faafan oo daadku mulaciyeeyey, waa inuu minkooda arlada madhax ku reebaaye, gabadh yahay masiibada cishqigu ma laha diiwaane, xaqiiqooyin aan moogantiiyo xaaje laga maagay, masalooyinkii caashaqaan marinayaa qaare, mashaqadan Carbeed iyo dhibkaa maanta lala yaabay, dowladahan ismaandhaafay iyo murankan xoogoobay, adaa mudan, adaa kaaga mudan, maya ee waan diiday, muusanowgu waa aawadaa maanta taaganaya, malaa'adan cadhootay raggaad kicisay maankooda, malaa'adan cadhootay waa boqoradii, malaa'adan cadhootay iyo raggaad kicisay maankooda, iyagoo iswada maaruqo meel cidla ah jooga, goortay fariimaha maqleen xoog miciinsada ee internetku waa tuumaqnaa 100-ka maalmood ee maraakiibtu waa tiijareen marinadiisii ya masna dheemanay kuu warramay maanta keligaay. Aniguna waxaan maaganahay maaha dhalanteeda, xalay baa martii dhace hurdada layga maanacay, maankiiyo xiskaygii hantiday waana loo maragay, miyirkiiyo hanaanka iyo anshaxa, muunadiyo jaaha, milicsiga jalleecada xubnahan mawla kuu dhaliyey, midabkaaga laafyaha macaan, miidda hadalkaaga, muuqaaga iyo joog waa lama maleeyaane, adigoo xaraga maaganoo midigta saydhaaya ya laafyaha waa taqaana, adigoo xaraga maagan oo midigta saydhaaya, muraadlii daraadda markaad kali mushaaxayso, malaa'igtu waa kuu qoslaan kula madiixaane, mukriyo isyeelyeeladay kaa mamnuuc tahay, madadaalo heesaha macaan, miidda hadalkaaga, madadaalo heesaha macaan, garasho miisaaman, marla arag waxaa tahay nafluu wada majeertaane, muxubiya jacayl baa helay maalmo gudahoode, Muqdisho baa adaan kaala baxay waana loo marage, maa iyo maxaa tidhi adaan maanta kaa helay ya maa iyo maxaa tidhi adaan maanta kaa helay, waa mahadho taariikh iyo lama maleeyaane, maxaad odhan lahayd? Waa su-aal muran ka joogaay. Waxaan ku calaamadiyey gabay la yidhaahdo Dhalgobeed. Dhalgobeed waa tii dadka gobta ah ka dhalatay. Wuxuu yidhi, xalay gelin dhexaadkii jirtoo uunku wada dheelmay, dhawaaqii habeennimo Warkii dhegida ii diiday, telefoonadii soo dhiciya, dhiiladiiyo ciilku waa waxay dhaguhu ila qarxeen. Dhimasha yeelkeeda warkaygoo dhammaystiran haddaan weliba kuu dhiibay, yartii aan hablaha dhaafsadeen gooni ugu dhaatay, yartaan dhaawaceedii wax badan samay ka dhuubnaaday, meherbaa ku dhacay, gaaridaan dhowran jiray waaye, iyaduna cidima dhaafsateen, waana shay dhabahe. Waxse aramidaa dhigay gobaad waalidkii dhalay ee dhallaannimo jacaylkii i helay calaf ka dheereeyey. Dhalgubeed iyadu iskagamay tegine sida loola wareegay waa fahamsantii, soo maaha? Waxse aramidaa dhigay gobaad waalidkii dhalay ee dhallaannimo jacaylkii i helay calaf ka dheereeye. Qadar dhacay dharaarahan isrogay waa wax dhumuc weyne. Dhacdo hore xusuusteed haddaan dhigana kuu sheego, dhashii reer Garaad baa tahee magaca dheeraaye, dhirtu way magooshaa haddaad saarta dhaayaha ee dhiggaa lama sinida waxaad u tahay duhur dharaareed ee sahra dheemanay hooyadaa waad u dhowdahay ee dhalgobeed waxaa tahay hablaha dhaqashadoodii sida dhowr gubaad uga murtiri dumar dhammaantooda adigay geeyaankaa dhammaan kuu dhugtamayaana sida dheeman iyo luul adaa laysu dhaarsaday. Ha yeeshee dhammaysay talan kuu docdhabayaa ee dhismo guri markay joogto iyo nolosha dhuuxeeda irmaaneeyihii looma dhaxa dhuuni qaataha. Rag waxaa xigaa laga dhigtaa kii dhigaaga ah ee dhaldhalaalka lama raaco iyo dheefta xoolaha ee dhab u fiirso. Waa hadal abwaan dhihitankiisii adigoo dhallaan oo dugsiga hoose dhiganaya dhabtii hooyada iyo adoon dhaafin gurigeenna. Dharaartaan odhahdaa kuudhi weliba kuu dhaartay, adiguna markaad labada dhinac wacadka ii dhiibtay, axdigaynu meel dhiganay baan dhowrayaa weli. Dhayal heesi maaye jacayl igu kaa dharariyo xiise aan dhammaanaynin baa dheegga lay suraye, nudaha dhiigga qaadiyo jidhkaada iiga dhowdahay, dhararka iyo hanaanka iyo xubnahan laysku wada dheexay, dhexda madaga qoortaadan dhilan, dheeha midabkaaga, dhabankaagan xaadale, ilkaan dhuuxa ka caddaaday, hadalkaagan aan laga dhargayn biliya dheeraadka, hadalkaagan aan laga dhargayn biliya dheeraadka, qurux loo dhammeeyey naftaad dhayga gelisaaye, anna dhaawicii caashaqaan dhuubtay maalmahane, dhafooradu waxay ila goteen maaha dhalanteeda, dhafooradu waxay ila goteen maaha dhalanteeda, dharkii iyo maryihii ina Cabdaay waa iga dhacayaane. Miyaa lay garanaya waxaan u jeeda? Dharka iyo maryihii ina Cabdaay way iga dhacayaane, jacaylkii dhabta ahaa anaa waarka lay dhigay, dheeldheeli mooye xaraga dhigay warkeediiyo dhandhanaansi mooye cuntana layma soo dhigay ee kuma dhaafi karayo naftaa dayga gelisaaye, adaan kaa dhur sugayaa ilaa iilka lay dhige. Dheg yarti dhegweyntiyo nimaan caashaq helin waa la dhalanteeda, dhegweyntiyo nimaan caashaq helin waa la dhalanteeda. Dhayal ha u maleeyeen intaan dhalan wadaagnaaye, dhimashada horteed aadamuhu ha i dhaliileene, marka iilka lay dhiga nafluhu ha igu dhaateene, dhalinyaradu caashaqan i helay ha isu dhiibeene, ubax iyo caleen hay dhigeen dhaaxa abidkooda. Nin kastoo dhegaystaa murtidan dhaygag ha u gooye, nin kastoo dhegaystaa murtidan dhaygag ha u gooye. Ha yeeshee dhibaatada cishqigu way gundheer tahay, inkastoonay dhaayuhu arkayn caawa dhabankaaga. Hadda lama arki karo moogta, inkastoonay dhaayuhu arkayn caawa dhabankaaga, dhammaysay sidaan ahay ninigu ima dhaliileene, dhawaaq dhaqaaq kuwa ee goortaan arkaan weli dhawaaqay. Waxaa laga yaabaa qof siday u socsocon jirtay u socsoconaya waddada maray haddaad aragto, adigoo kolba u yeedhi gaadhay inaad is aragto. Dhaqaaq ku eeg goortaan arkaan weli dhawaaqaayo, dhararkiiyo hanaankaad lahayd dhaaxa ma ilaawo, dhexda madaga dhaayaha indhaha dhaaxa ma ilaawo, xubnahaaga wada dheemankaa dhaaxa ma ilaawo, dhabankaaga xaadii ku tiil dhaaxa ma ilaawo, dhaldhalaalka midabkaad lahayd dhaaxa ma ilaawo, quruxdaadii lagu dhaadan jiray dhaaxa ma ilaawo, daymadaadii aan laga dhargayn dhaaxa ma ilaawo, dhaqdhaqaaq joogsigaagii xaraga dhaaxa ma ilaawo, dhoqloka qosolkaagii wacnaa dhaaxa ma ilaawo, dhaqashii aqoontaad lahayd dhaaxa ma ilaawo, kaftankaagii aan dhuuxi jiray dhaaxa ma ilaawo, fahankaagii dheeriga ahaa dhaaxa ma ilaawo, hadba dhiirigelintaad lahayd dhaaxa ma ilaawo. Qadar dhacay dharaarahan isrogay waa wax dhumuc weyne, waxba yaan xusuus iyo u dhiman dhaawac igu yaala dhabeel dumar haddii ay jirto iyo gaari lagu dhaato, dhiig joojintii caashaq iyo dheeman baa tahay. Intaad ii dhoweyd iyo intaad joogtay dhinacayga, dhaxantiiyo cadceediyo shidada waan ka dhowrsaday, dhufayskii xumaantaad ahayd dhib iyo leeleele ood weliba ii dhega nugleed kun iyo dheeraadee, subxaankaan ku dhaartay adaan dhaafin wacadkiiye. Sagalay amuuraa dhacay dhowra gurigaaga, samirkaa gargaar laga dhigtaa dhowra gurigaaga, nacabkaaga haw dheeliina dhowra gurigaaga, dhinacyada ducaan kuu sudhaya dhowra gurigaaga, calafkaa iskeen dhaafiyey dhowra gurigaaga. Kaasna waxaa la yidhaahdaa dhalgobeed. Waxaan aadayaa marka kan ubixii goob weyn, ubixii goob weyn baan aaday. Gabaygan markaa idin akhriyay wuxuu yihi Cumarow, waa Cumar Serbia, Cumarow waxbaan gocanayaa guiyo jiilaale, alla ilahe jacaylkii igalay iga gul rooraaye.
Soomaalidan la kala gooyey ee cadowgu googooyey, danta guud intaan dhicinayaan taydii gees maray. Danta guud intaan dhicinayaan taydii gees maray ee gudihii Kismaayo iyo haddaad degeladii gaadho, gurigoodu waa labada webi jeexdimaa gale ee hadal gaaban, haasaawo goba, garasho miisaaman, laafyaha markay kala gurtaad yaabu go'aysaaye, garan waayi mayside naftay gacal wadaagaane, quruxday calool wada galeen ubixi goobweyne, waa ruux Ilaahay galladay 100,000 oo goore. Gobaad waxaad tidhaahdaa waqtigu wuu isgurayaaye gabay laguma soo koobi karo. Seerahan galay gabal dhiciyo waa beri adaan gooni ku ahaye, gocashadan xanuun kale dartaa waan gabaabseeyey, gama iyo hurdaba waan ka tegay. Labada goorood ee danta guud intaan dhicinayaan teeni gees maray ee garawshiyo waad leedahay iyo xaajo gabadheedi ma gardarnid. Ha yeeshee duruufahan isgalay waa u gudboonahaye, adoon igu gaboodfalin, adoon garashaday liidin, adigoon guhaadiyo jikaar badiba ii geysan, gege laga hayaamiyo, adoon goob xun igu dhaafin, adigoonay gaasirin, adoon xadhigga ii goynin, kuma gooli baadhine. Waxbaan goobayaa weliye, fariimuhu godkii aan la rabay weli ma gaadhaane. Dagaalkii iyo wixii aan ku jiray anuunbaa dagaalamayay mooyaane, laakiin waxba lama gaadhin. Fariimuhu godkii aan la rabay weli ma gaadhaane, geygoo xoroobiya midnimo laysla garan waaye, kol haddaanad geydhoo irmaan golo ku maalaynin ama aanan kula gooshi karin tan iyo gaashaamo. Guud ahaan dalkeennii haddii cadowgu googoostay, guri nabadi taallaba haddaan maanta garan waayey, garmaqaato mooye haddii geesi laga eexday, aniguna gudoodigan haddaan gebi ka laalaado, aniguna gudoodigan haddaan gebi ka laalaado, maxaad igu gelaysaa? Nin ragi goohadame waaye, geel iyo gamaaniyo malihi guunyo lacageede, gaadiid ma raacay cagtaan boorka geliyaaye, xilkan guudka iga saaran baa taa ka guda weyne, xilkan guudka iga saaran ayaa taa ka guda weyne. Soomaalidan iswada gowracdaan hiil u gelayaaye, garashadan habowdaan filkood gaadha leeyahaye, gardarrada shisheeyuhu wadaan gaadhka ka hayaaye, haba iga gabnowdee hal baan soo godlaa idhi, hal aan caanaba lahayn ayaa maxaan haddana leeyahay ha la soo godlo, caana ha laga soo liso. Midnimo hadda laga yaabo dhammaanteen inaa u aragtaan inay tahay riwaayad, ayaa haddana maxaan ka sugayaa? Ayaan caana ka sugaya. Haba iga gabnowdee hal baan soo godlaa idhi, gorof baan carruurow sida aan calool gelin, carruuro hooyadoodii aabahood baanay isguursanin oo dhalanba ayaan dhiil u sii culayaa, oo dhiilkii ay caanaha ku dhami lahaayeen markay dhashaan baan kasii shaqaynaya. Gorof baan carruurow sidaa aan calool gelino, gobonnimo shinkeed raagay baan soo gelbinayaa. Gobonnimo 6 bilood ku dhalan weydo, sanad ku dhalan weydo, 10 sane ku dhalan weydo, 60 sane ku dhalan weydo, sidkii la yaqaanay aadamahaba dhaaftay, ayaan haddana weli waxaan sugayaa inay dhalato. Gobonnimo shinkeed raagay baan soo gelbinayaa, hanku igama guurine waxbaan gaadh isleeyahay, hanku igama guurine waxbaan gaadh isleeyahay. Ee gumaystuu intuu iigu jira raarta guradeeda, gaalkiiyo cadaawuhu ina garaacayo, anigiyo ninkii ila gudbanay gaada waa u halisa, gurya samama jooge, cidlaan gawda ka hayaayo oon weliba kaa goobayaa gaarisiyo hawde. Fariintaydu way gaaban tahay, waana shay garahe, waa hadiyad kuu gaara oon guudka kuu suray ee garaadada wadnaha iyo xiskaad goob ku leedahay, ee meelaanay cidi gaadhin bay gogoli kuu taale, meelaanay cidi gaadhin ayay gogoli kuu taale. Gabaygiiyo warkaygani hadduu abidku soo gaadho, gobonnimo adaan kugu ogaa garasho waayeele, ha i goynin waayahan mar baa laga garaabay.